Yaasiin Abubakar, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kaah ee mucaaradka curdinka ah. Weli mucaarad buuxa may noqon oo tun weyn. Mucaaradka curdinka ah oo dabca inay dalkan Maraykanka soo galaan ay yimaadaan oo shalay dib loo celiyey. Saddex nin baynu ka soo qaadayna markaa. Haddii Ilahay ku ran yahay, saddexdaa nin waxaa hogaaminayay oo ama wafdigaba hogaaminayay ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga
Ka.
Kaah. Waxaa la socday oo airportka la yimid laba nin oo kale. Nin la yidhaahdo Qabyo Tire oo wasiir hore u ahaan jiray.
Waa garta.
Waxaa la socday wiil kale oo dhalinyaro ah oo something Cabdirasaaq waxa la yidhaahdo oo isaguna qurba joogta guddoomiye u ah sida uu sheegayo.
ka mid ah
Waxaa la socday wasiir hore oo ku-xigeenka xisbigana malaha Cabdilaahi Habane iyo la yidhaahdo magacaynkaas. Nimankaasi oo inoo yimid airportka, wixii ku dhacay airportkan St Paul, Minneapolis, wixii ku dhacay ayaan saaka daawaday.
Daawatay.
Dadku waxay ka hadlayaan iyo waxa nimankan soo gaaray shaqaba iskuma leh.
Waa kala laba.
Halkaasaan ba ku ogaaday Soomaalida warkeeduba xataa hadday agtaada ka dhacayso wixii la doono in la akhriyayo, dadkiina ay qaadanayaan.
Waa garta.
Warka ka soo baxay xisbigan uu ka tirsan yahay ama guddoomiyaha uu yahay Maxamuud Xaashi ayaa ku bilaabaya. Shir jaraa'id oo ay ku hor qabteen airportka, inamadii soo dhaweynayay waxay yidhaahdeen cilladdu waxay noqotay nimankaa dib loogu celiyey London oo ay ka soo dhoofeen. Waxay noqotay in mid ka mid a loo diiday inuu Maraykanka galo airportka dhexdiisa. Markii su-aalaha la weydiinayay ayaa mid la qabtay.
Ay su-aalihii ku dhacay.
Labana way soo baxeen oo waa la fasaxay. Labadii la fasaxay ayaa maqlay in saaxiibkood lala hadhay. Markaas inta meesha galeen waxay idhahdeen, mar haddii saaxiibka aad dib u celinaysaan, na wada celiya.
Meesha laga baxay, meesha laga gala waaba kala labe, mashriqi maqrib waay.
Marka dadkii Maraykanka joogay ee airportka joogay ayaa xitaa airportkii waxay ka dhigayaan
Meel laba ba soo horjeedo.
Meel yar oo Africa ku taalla. Saddexdooda marka interview laga qaadayo, fiisayaashooda inta lasoo wada fadhiisiyo lagama wada qaadayo. Nin boqol buu gelayaa. Saddexdoodaas hadday kala hadlaan iyo hadday wax wanaagsan la yimaadaan, ninka gudbe ee la yidhaha Maraykan ku soo dhawow Ma soo noqon karo.
Fasaxa tahay. Meel kusoo noqdo malaha.
Laakiin dowladdu iyadu haddii ay tuhunto waa ka daba tegi Isagu ma soo noqon karo.
Way ka daba tegi kartaa.
Dadku horta waa taa fahmaan. Iyagii baa soo noqdayoo yidhi saaxiibkayaan la dhimanaynaa.
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha. Nimanka waxaa ka khaldan, waxaa kaloo ay yidhaahdeen fiisayaasha ay soo qaateen ayay online ka soo qaateen. In yar baan u sharaxaya markaa dadka doonaya Maraykan inay soo galaan ama xisbiya ha noqdaan, inay maskaxda furaan ay wax fahmaan.
Ama shakhsiyan ha noqdaan.
Online ayaa weliba aad baa loogu soo galaa. Online ay nimadan leeyihiin online bay ku soo galeen, waa khaldantay. Online baa lagu soo galaaba Maraykan.
Kow saa lagu yimaada.
Waxaa kaloo lagu soo galaa viisa kale oo safaaradda tegeysa.
Sax, labo.
Xisbiga Ka ee uu guddoomiyaha ku yahay Maxamuud Xaashi waxay doonayeen inay ku yimaadaan iyagoo xisbi ah. Xisbi ahaan inay ku yimaadaan.
Sax, siyaasad u socdo.
Maraykankana ay ku soo galaan bajaaj. Miyay isqabanaysaa?
Maya.
Sidee bajaajka ugu soo galeen? Fiisaha mar haddii ay ku imanayaan
Siyaasad.
Siyaasad u imanayaan, waa in ay safaarad ka qaataan fiisaha.
Ay tagaan.
Ay tagaan.
Ay sheegaan waxay u socdaan.
Online-ka dadkan anigu casumo iyo kuwaad casuntid iyo ayaa ku imanaya online.
Dabcan, personal.
Airportka markay yimaadaanna, marka ay qaadanayaan online-ka, waxaa ku qoran fiisaha waad qaadatay, laakiin go'aanka waxaa iska leh ninka airportka jooga. Hadduu ku sanifo iyo haddaad wax khaladid, ninkaasaa iska leh.
It's up to you.
Intaasoo waadix maaha?
Ha, waa caddahay.
Dadka labadana invite garayno markay yimaadaan airportka su-aalaha la weydiinaya.
Dabcan, ha.
Anu qof hadda ka hor aan invite gareeyey oo qortay lambarkayga iyo addresska waxaas oo dhan.
Contactiga dhan.
Markuu joogay airportka guduhu ku jira, anna banaanka kusoo dhaweynaya, ayaa la yidhi yaad u tegeysaa? Ninkaa. Dad baan invite gareeya sina aniga lafteedu fiisayaal. Qof mid ka mid ah airportka ayaan ugu tegay weliba si aan soo qaado. Airportka markaan tegey.
Qofka waxaa la weydiiyey, yaad ku degaysaa, adresska, wixii baa la eegaya. Ninkan muxuu ka shaqeeyaa, ku invite gareeyey, bababa. Nambarkiisii Ma haysaa?
Ma haysaa?
Ken. Anuu airportka taagan ayuu soo dhacay telefoonka. Waa officer ka tirsan immigrationka.
Waaya, dhab.
Ma taqaana hebel hebel? Yes baan ku yidhi, isagaan sugaya airportka, xagee jirta? Waxaan ku yidhi meesha.
Banaanka taagana.
Banaanka. Okay baa la yidhi.
Go ahead.
Sidaad sheegaysa waa sax. Haddii aan qaban waayo, dhib bay ku noqonaysaa in la yidhaahdo Been ama meel fadhiiso ama Ama la celiyo.
Beenaad sheegaysaa. Ilaa qofka intaas qabanaya.
Haddii Cali uu adresskiisii bedelay ama telefoonkiisii bedelay, iyana waa dhibaato kale. Qofku waa inuu toos uu saa ugu yimaada. Dadkaas waa dadka ku yimaada online-ka bahalaha.
Waaya, fiisooyinka.
Okay, markaad heesaysid, waa inaad u tagtid safaarad. Waa inaad safaaradda u sheegtid inaad 3 habeen Aad ruwaad dhigaysid si wadanka canshuur Lagaaga jaro.
Ahayd sirif. lagaaga qaado.
Laakiin adigoo fanaanada haddaad tiraahid waxaan u tegayaa Somali American TV oo i casumay, ahlan wasahlan, soo dhawow, haddii la ogaado Adoo heesaya, alanbaqal u geenaya.
adoo heesayo.
Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baana lagu celiyey oo dad ka warramay, dad Soomaali ah ayaa telefoonna ka hordiro yidhi hebla oo airportka joogta waa fanaanad.
Arrintaasi La socda.
Waa la celiyey.
Waayahay.
Aroos bay u imanaysaa. Arooskaasi lacag ka qaadanaysaa ayaa la yidhi. Waayahay, saddexdii nina yimi xisbiga aan ku noqdo. Maxamed Xaashi iyo safaarad horta kama soo qaadan. Waxay ku yimaadeen xisbi inay yihiin mucaarada oo Somaliland la yidhaahdo oo adyaabis
Waa gartay. Waa gartay.
oo banaanka dad Calaamistaan sugaya.
Calaamistaan sugaya. Waa sax.
Wuxuu dhan kamarada laga arkaa. Waayahay, caawa waxay qabanayeen hadday soo degi lahaayeen kulan aad u ballaaran waxay kireysteen convention centerka. Convention centerka magaaladu ninkaan aqoonay waa Hargeysa meel isugu geeyey.
Waa Hargeysa meel isugu geeyay dadka.
Ha, markaan dadka isu keeno xaafadda Riis iyo xaafadda haddii Dalloodho iyo idaacadda agteeda iyo Gantaalaha iyo 150-ka iyo maaha.
Gantaalaha.
Hargeysa oo dhan oo meel isu geliyey wey. Intay qaado 100 nooc bay leedahay meesha convention center.
Waa gartay. Dabcan ha.
Waxaa halkaa kiraystaa nin ka tegey Oo dhaqaala haysta.
Dhaqaale haysto.
Culimmadu markay samaynayaan dacwadaha islaamiga ah ayay dadka lacag ka ururiyaan, si wada jira ayay qayb u kiraystaan. Markaan waxaa ka qayb gala boqolaal kun oo qof.
Iyo kumanaan.
Dadka caadigii hoteelay kiraystaan. Xisbigan waxaa iga yar muuqata inay ka bilaabeen meel isyar xariifina oo meelihii xisbigii Kulmiye dowladda iska lahaaba uu aanu gaari jirin in laga arko shaashadaha ayaa ku yara jirtay.
ay gaaraan Waa sax.
Yeelka taas iyaga gooni u tahay ama gaar u tahay. Waxaa lagu kireeyaa inta u dhaxaysa 20,000 ilaa 40,000 oo doolarka Maraykanka.
Halka habeen.
Halkii habeen.
Waayahay, waa lacag badan.
Baarkinka qofkiiba waa $10.
Calaa qofkii.
Gaarigii. Haddii 500 oo qof aad ku timaadaan oo baarkinka aad wada gashaan, $5,000 ayaa idinka baxday, laydinka qaatay.
$45,000 ama $25,000 ay isku noqonaysaa xisaabtaas.
Imse isku noqonaysa?
45,000 ilaa 25,000.
Ilaa 50. Intaasay noqonaysaa.
Waa sax.
Ragga waxaa u damiyey dig lahaa oo waxaasoo dad isu keenayay oo idaacadaha iyo telefishinadu ay soo daynayeen oo markay meesha yimaadeenna yidhi shafka intay garaaceen xisbiga ayaan guddoomiye ka ahay anigu.
ka hayanahay Dee meesha xisbi kuma qornayn.
Maraykanka way qaadan waaye markaa. War nimankan inta conventionka center ila wuxuu baa haystaa adresskii oo la invite gareeyey oo caynkana oo haddii maxay fiisa usoo qaadan waayeen?
Oo safaaradu tegi waayeen.
Safaaradda u tegi waayeen. Okay, saddexdoodii gooni gooni ma loo waraystay? Ninba gooni buu hadlay.
Waayahay.
Casimaad yar baanu imid, dad bay casime, waa kuwan adresskii. Nin wuxuu la soo taagan yahay xisbigii iyo umuurihii.
Weynaa baa umaaday.
Weyna baanu nahay, shir baanu nimi. Labada kale soo celin baa la yidhi.
Labada soo baxday.
Diyaaradda fuulaaday raa.
Banaanka soo baxeen.
Banaanka ka soo baxeen oo dadka waaba isla sawireen baa la yidhi. Dib baa loo soo qabtay.
Waa laga daba yimaada.
Laakiin ma aha in iyagu ay ku noqdeen ay yidhaahdeen Maxamed Xaashi daraaddii ayaan u dhimanay, mar haddii guddoomiyaha la qabtay annana hadla la celiyo.
Waa been.
Taas ma jirto, maba dhacda Maraykan.
Waa sax.
Choice.
Qofkii diyaa baa diiyey.
Eg, albaabna waa laga baxaa, midna waa laga galaa.
Waana dabaq hoose, dabaq
Airportka. Soo saas maaha?
Sax.
Albaabkii aad ka baxday kuma soo noqon kartid.
Soo baxda waay.
Waa soo baxday. Marka waa inay intaa dadku fahmaan in nimankaasi ay ku dhacday badownimo ah.
Suga.
Invitationkii loo diray iyo waxay u imanayeen iyo wax ka yaray wataan.
Marka wixii laga rabay, sharciga laga rabay marka ay baalmareen.
Sharcigii bay baal mareen markaa.
Waayahay.
Inta u taalla waa intaa. Cayna maaha, xumaana maaha. Laakiin waxaynu qeexnay dadka sida arrintu tahay Oo qalad ku dhacay.
oo qalad ku dhacay.
Inkaarta xisbiga Wadani miyaa ku dhacay markaa talo? Waxba iska jira.
Kulmiya soo inkaar.
Intaasaan ka bixi doonaa. Somaliland intayna ka bixin, waxaa ka jira wanaag. Maxaa ka jira?
Xumaan ka soo horjeeda.
Laydh oo dhan, laydhkii, korontadii ama kooraankii ayaa la wada raqiisiyey.
Dhulka. Waayahay.
Dadkii dee habeenkii arbay soo jeedaan talo habeen.
Oo habeenada sax waaya.
Masaxanba waayaba.
Waayahay, iftiin dartiis.
Iyadoo loo dabaaldegay waa wanaag dowladdan cusubi ay la timi. In dadka wax loo qabtana innagaa diyaar u ah inaan marka ugu horsaba u sheegno. Haddii biyo loo geliyo, haddii caafimaad cusbitaal la dhiso, diyaar baynu, kama soo horjeedno.
Waa sax.
Laakiin inta badan siyaasad xumada dadka iyo farsamo xumada ayaynu soo gudbinaa.
Ayuun baa la diidaa.
Waayo, intaasna waa intaa. Waynu hambalyeynaa korontada In dadka loo jabiyo.
Raqiisiida.
Waxaa la baafinayaa, inaguna halkaan ka baafinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland.
Horta magaciisa?
Maxamed Cali.
Bismillah. Maalin unbaa waxaa laga sheegay meelihii dagaalkaasi socday waa ciidamada la qarameynaya waxaas unbaa ogaay, kadib waa waay.
Ninka qarameeyey ee ilaa Ceergaabo ee tuulooyinka soo seexday ee meelihii Herzegovina, Ceelafweyniyo soo seexday waa isaga.
Dib dambe horta uma maqla Caliyo.
Ee yidhi gacmaha la saaro. Ee ilaa aagga dagaalada ay ka socdeen Sool yimi ee qarameeyey wax alla wixii Macuuslayaasha oo dhan.
Ee maleeshiyad ahay.
Ninka qarameeye wey wixii markuu kusoo farxashaday uu is yidhi haddaad haakax odhan ayunbaa sidiisa yidhi qol lagu xidhay.
Waa la waay.
Waa la waayay.
Baafina loo diraa.
Ninkana waxaa ka buuxa han iyo inuu shaqeeyo iyo inuu sida ragga kale asaagiisa madaxweyne iyo wax Iyo guurti iyo baarlamaan sida u shaqeynaya si ka fiican activitygiisa in la arko weeye.
Ku-xigeen uga shaqaystaa.
Maaha inuu lacag laaluusha raadsado. Ayuu doonayay.
Kadib iska soo
Xafiiska turub ku ciyaarun baa la yidhi.
Hawshaas ka joog. Waxba kala qaban.
Waxaa jirta qolooyin Soomaalida, qolooyin baa jira barigaas markay shirayaan ayay dadka ra'yi weydiinayaan. Marka waad soo kacaysaa, waxaad leedahay shirku mikrofoonkaad qabsanaysaa, aniga waxay la tahay tallaabadaa iyo tallaabada tallaabada in la qaado.
Sax, kaasaana sharci leeyahay.
Nabadii colaad meesha doonaysa ha noqotee. Halkaa markaad maraysid oo mid kale ra'yi soo jeediyo ayaa dadkii shirka watay ajendaha qarsoon ayaa soo kacaya ya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin, wuxuuna inoo soo jeediyey hadal aada u wanaagsan, ha yeeshee teena inoo wada.
Ilaa meesha waxaa laga hadlaya wax kale la wataa.
Hawl kalaa la wataa.
Waayahay.
Teena inoo wada kulaha.
Marka ninkaas meesha waxba kama ogeen waay marka.
Marka tiina haddaa wadanaysaan, maxaa noogu yeedheen?
Waa sax. Meesha fikir la isku
Ma tiina wadataan, magaciina waa lagugu buuxsanaya markaa. Marka ninkan waa nin aad u fiican baa la yidhi, Maxamed Cali. Shaqo badan buu soo qabtay nabadda, hase yeeshee teena inoo wada.
Ayaa ku dhacday.
Tii Bender Wanaag Iyo go'a inoo wada.
noo wada. Waayahay, taasaa u dambeysay. Adiga qolkaas kale turubkaaga is ciyaar.
Dabeetna wuxuu sameeyey xafiiskii ayuu iskaga tegey. War bil waa la doondoonaya ninka.
Meel ku jiro lama oga.
London buu joogaa, maya ma joogo. Maya daanta shishuu joogaa, maya ma joogo.
Marba luuqa laga sheega. Waaya.
Wuxuu taagan yahay anigu sidii Saylici, Cabdiraxmaan Saylici, maqas lagaga hadlayo mashruuca gudniinka haweenka iyo ma
Waxaas unbaa maaragtay.
Ma soo ciyaalka laga soo celiyo Liibiya iyo ayaan airport kaga hortegayo.
Soo dhaweele. Ma geli karo.
Garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa ayaan ciyaar furayaa iyo waxaasoo dhan.
Ma geli karo.
Ma geli karo buu.
Haddaan shaqadii cadiga qabsanin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynaha Somaliland waxaa ahayn saaxiibo
isla dhinto.
Isku wakti ah xagga waxbarashada, hay'ada kasoo wada shaqeeyey, shaarbaha iska dhunkada. Laakiin de markaad madaxweyne noqotid, kursi fadhiisatid, Qolo cusub baad kusoo baxaysa.
tiimka kale cusub soo baxaya.
Ya.
Waa isku shaqo noqonaysaan. Saaxiibadaadii hore, dadka Waa ka tegeysaa.
Saaxiibadaada hore, ha. Nin kala meesha usoo gala, muxuu magaciisa? Xusene ninkii sheeg naalista lahaa.
Waa kee?
La taliya u ah.
Waa ilaa magaciisa.
Waaye Xambuusina maahan, muxuu ahaa?
Cukuse.
May, cukuse maaha. Garuuji iyo gambuuji iyo waxsaas.
Waxyaaba magacyadaasay lahaayeen.
Magacya caynkaas adigu usoo baxay. Kuwaasuu odaygii la shaqaynaya. Oo qaarkood xaafadda fadhiyaanba.
Waa sax, aanaba teginba.
Odayga hala tixgeliyaan leenahay.
Shaqadiisa loo madax banneeyo.
Maxamed Cali shaqadiisa ha loo baneeyo.
Waa sax.
Somaliland 30 sannadood baa lagu qaynaya dheeraad oo meesha meel aynu wada leenahay ha laga dhigo. Haddii kale meel la kala leeyahay oo toos loo sheego ha noqoto.
Ha noqoto.
Weli waa laga warreegay, waxa leeyahay Somaliland baynu nahay, waxbaa la wada qabaa, laakiin teena inoo wada.
Wax lama wada lahan.
Waxba lama Marka wuxuu noqonayaa ninkani kii idinku dambeeyey ee aqoon-yahana ee sida Cali Khaliif ka daayay ka daayay isagoo leh halkaa Halkaa mara hadhowna aa ceebsataan.
ee tiin haystiin anagana wicina. mashiinna jooga dhimanaya. Markaa ka hor timaadaan.
Huwanta dagaal bay wadaan, waa kuwa xagga ka soo jeestay, Xamar bay la xidhiidheen. Idinkaa dhalanaya.
Dabcan idinkaa bilaabaya.
Beesha dhexweyne qaadataa gardaradeeda ay wax saxdaa. Weliba iminka dowladda cusub dhalinyaro, kuwii hore odayaal waxba ka buuxay, dhalinyaro adyaabiisoo jaamacada ka baxay oo furfuran oo markaad la sheekaysanaysa aad ka helaysa.
Firfircoon oo maaragtay, aqoon
Kuwii haddii odayaal dusha ka sii maamulaan
Dee waa wareer.
oo wixii hore ay yidhahdaan ha lagu shaqeeyo, ma soconayso.
Ma soconayso.
Intaasaan kaga bixi doonaa. Arrinta dhibaatada weyn leh ee maanta ummaddii Soomaalida la ooyeyso waa gabadh horta miyay umul raacday cisbitaal Banaadir intay u timi inay umusho, waxba loo qaban waayo, laamida ku dhashay.
Cunugani ka dhintay.
Cunuga uu dhintay. Soo saas ma horta?
Dabcan ha.
Arrintaas waxay noqotay arrin aan la isku riixriixi karayn, aan la odhan karayn haddii Ilaahay ku riyahay hebel baa mas-uul, hebel baa mas-uulka.
Hebelaa mas-uulka iyo hebelaa mas-uulka Waa sax.
Cisbitaal Banaadir cisbitaalka maaha dhaawacyada. Waa cisbitaalka Dhallaanka iyo hooyada.
Hooyada. Waa loogu talagalabo in la geeyo lagu baxnaaniyo.
750 qof iyo baa ka shaqeeya, ciida xaleed. Nambarka ma hubo. Wasiirkii kamaradihii maaragtay CCTV banaanka ayaa soo saaray gabadhii xundhurta maqaskii lagaga jirayay banaanka ayaa cusbitaalkii dib loo galo leeyahay maqasna siiya.
Naamahaya bliis.
Aanu ka jarno.
Waayahay, isbitaalkii loogu talagalayna waaye.
Gabadha waxaa lagu keenay bajaaj.
Waayahay.
Ma ahayn gabadh daaqad ka soo gashay. Cusbitaalka qofka degdega ee fooshiisa ay go'day Magacaa xitaa ma leh.
ay saaran tahay. Dabcan waa in la marka horeysa la baxnaaniya.
Waa in la barbardhigaa. Cusbitaal la yidhaa Sabciin ayaan xasuustaa Sanca oo dumarka, dhallaanka iyo ciyaalka waxaa qaabilsanaa.
Loogu talagalay.
Marka dadka ajaanibka ah waa in sharci ay la yimaadaan, ninkeedoo sharci wata ama iyadoo sharci wata, kadib baa laga dhalanaya. Haddii kale marka horeba waxaa loo odhanaya iska tag. Laakiin marka xaalad degdega timaado waa keys kale.
Fool dadka guud
Marka gabadh xariifadoo Soomaaliyada ayaa dhalaysay subax aan cusbitaalkaa imi aniguna. Gabadhii waxay tidhi no matter lacagtii waxaa anaa iska bixin doonee, haddaad doontaan katiinad iyo kursi igu xidhe, bal horta fool baan ahay.
Halle xidhe.
Dhakhtarku wuu eegay, wuxuu yidhi gabadhan waa fool. Xisaabteeda markay dhasho
ay noo ahaanaysaa.
Sariirtii baa la saaray. Wiil bay dhashay.
Dhashay.
Markii wiilkii dhashay ayaa oo ay neefsatay oo biyo yar la siiyey ayaa Carabta waxay la dul taagan yihiin lacagtii.
Fuluus.
Qoladii lacagta. Kuwii dhalidu waa dhamaysteen. Marka waxay iska dhigaysaa qof aad markaa u tacbaan oo waxay leedahay one hour ii kaadiya intaan dee kaad soo kaadkaashayo. Within one hour gabadhu Muqdisho ka soo dhaftay beriga hore markaan meesha eegay. One hour kadib maca kii yaraa dhashay daaqad bay kala dhacday.
Waana daysi.
Carabtu waxaa ka degi weyday gabadh umula Umusha Carabtu bil bay taatahdaa.
ayaa daaqad ka dhigay.
War askariyadan kabaandoosta ah ee ciidankii Danab Ka tirsan berigaa malaa darba ma jirin.
Ma ka timid. Ma jirin markaas.
Khatarta ah ee daaqadda ka dhacday. Anu marka waxaan imi daaqadii oo video laga duuduubayo, halkana ka dhacday, kanat Soomaaliya, kanat minkida ya.
War maxaa dhacay waay?
Ha, magaceedi waa la hayaa. Yarti waxay tahay inta marka mar haddii aan kala imi, alxamdu Nin lacag igu lama jiro.
Meesha doonaa ka dhaco. Idinka intaa la Waa sax, mararka qaarkood.
Xaaladahaasaa lasoo maraa xitaa. Innagii baa xitaa xaaladdii garanay. Cusbitaalka Carab maaha.
Waa Soomaali.
Turki maaha, Faransiis maaha, waa Soomaali. Gabadhaas baynu fahmi kari weyne. Horta aynu ka dhalino.
Wallahi ayaan darro weyn waa Caliyo, meesha ugu daran waay. Haddana isbitaalka gabar mise agaasime ka eh?
Agaasimay ka tahay. Weliba kelmad xun baa la yidhi bay tiri, waxay tiri annagu dadka maxay kuma akhrina bay tiri.
Ma tahliilaan ku daaweyneynaa.
Ma tahliil baan ku daaweynaa bay tiri. Haddii aanan
lacag la weydiiya ama lacag laga qaadan ama
haddii aan lacag laga qaadeen ku tufi mayno. Maanta shaqadaa laga yaray iyadii.
Mudankeeda waay, weliba in la xiro xabsi la geeyo waay.
Nin anu iyada ma xidhaan. Anu waxaan xidhi lahaa kii gabadha uureeyey.
Waayahay.
Sinaa buu ku qaylaya.
Waay hay.
Raggii Soomaaliyeed dhibaatadaas haysta. Gabadhaa balanbalaysa ee laamida iskala waraysa ee laga dhalinayo
caruurteeda, caruurtiisi.
Ee xalaal ku uur qaaday.
Ninkeedii Hadda idaacadaha kamayna dhegeysan, haddii la raadin lahaa Sinaa buu ku qaylaya.
Laamii ku dhalayso.
Nin maan ogeyn in foosheedii go'day ayuu odhan lahaa. Waan ka xumahay. Gabadha waxaa ku dhacay, almuhim, ilmaha dhintay dhib kuma aha. Waxa dhibaato Dayaca dhacay waxaa ku dhici doona damage maskaxda, inagu ma naqaanaba taa.
Dayaca dhacay. Kumanaan kale loo dhiman yahay.
Xagga maskaxda. Okay, waxaan kaloo ka fikirayaa sino gabadhaasi waa taqura ee kamaradu inoo soo qabatay ee warkeeda ay inoo soo Imise case oo kaa lamida ama ka xun ayaa ka dhacay cusbitaalka iyo kuwa lamida.
Banaanka la keenay. Wax badan, wax badan, boqolaala ka dhacay.
Marka ummadda haddaan loo nixin, yaan roob la sugin iyo raxmad iyo naxariis ka timaada Ilaahay nooga timaada.
Caliyo, isbitaalkan Obod oo ee ilmaha caruurta iyo dhalaanka hooyada loogu talagalay, haddii maanta ee arrintaas kale ay ka dhici lahayd, maxaa ku dhici lahayd dhakhaatiirta halkan joogto?
Abadka Waxaan leeyahay cusbitaalkuna la xidhi lahaaba badankiisa. Qaybta umursada waxa ku jira oo dhan oo laga saar lahaa meesha.
Oo xabsiga la geyn lahay.
Xabsi baa la geen lahaa. Haddana waxaa la siin lahaa magdhow gabadha. Shalay macalimad baa jirtay wiigan, gabadh macalimada oo wiil yaro 6 jira toogtay.
Wiil xiray ee dishay.
6 jir.
Ayaa dilay.
Ayaa dilay. U toogtay. Rasaasta feeraha meelahaas kaga may dhiman. Maxkamadda cabaar bay ku soo socotay. Shalay waxaa dhexdhexaadintu ay maraysay xabaddii waxaa laga saarayaa $10 milyan in macalimada la siiyo, xaq loo siiyo.
ayay leedahay Yaa siin yaraya? Dowladda.
Dowladda.
Waayahay, soo dowladda u shaqaynaysa.
Waxaa la qiimanaya iyadoo macalimada oo ardaygeedii uu toogtay. Ama waxaan ka yaabay 6 jirka khatarta ah.
Intoo ka keena xabadda?
Ya.
Intoo ka keena xabadda waay?
Yarku dee xaafadda.
Guriga soo qaatay. Waa soo xadiyey.
Waa nin malaa dee buqdharkayn ku dhashay. Buqdharkaynta gaalada ayuu ku dhashay. Waa nin khatar, 6 jirkiisa wuxuu ku yahay.
Waa hawl badan yahay.
6 jirkiisa ayuu shiishkiisa aad yaabaysa.
Oo wax toogana.
Dee lamana waa 6 jir.
Lama xiri kara, sharci ma qabto.
Waa laga yaabaa bastoodii sharci ahayd aabihii lahaa, maxay lahaa, laakiin sida uu helay Marka inta la qiimeeyey meeshiina waa iskuul ayaa $10 milyan
ayaa la yaab leh. Waa sax. loo sharciyey.
Tani tobankaa ka badan bay heli lahayd hadday meel joogto cadaalad iyo toban bay helina.
Dadkana waa la xiri lahay.
Dadkaba
Weligoodna ma shaqayn lahayn, mar kale kama shaqayn lahayn.
Marka anigoo gabadha waxaan u tari karnaa ma jirtee, laakiin waxaan aad uga xunnahay In anu waxaan aad ula yaabaa intaa ma dhegeysatay.
Wixii ku dhacay.
Madax ma xanuunaya. Bal berrito idaacadda ama TV-ga Xamar dhegeysa, haddana waxaad maqli doontaa hay-adda xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa sida ay sidaa tidhi, ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa shalay u dabaaldegayey ya.
War ururkiina haweenka gabdhihiina saan loo gelaya.
Ururkan dhala soo maha? Ururkan dhalaya ee gidaarada ku dhalaya soo maha? Ma urur kubad ciyaaraha?
Maya.
Iyaga iyo wasaaradda isboortigu iyo ururka haweenku wayna kala duwanaadaan.
Laba kala noqdaan.
Ururka haweenku xuquuqdiisa khatarta ah ee tani ugu dhib yar tahay wayna raadiyaan.
Dabcan, kuwa la xoogaya, kuwa la dilaya, kuwa la dhibaateynayo.
Halkaynu horumar ka sugaynay innagii bayba inoo keeneenba. Muxuu ahaa ninkii ay u dhibeen brigade wasiirka?
Wasiirka ciyaaraha.
Ciyaarihii, Goobe.
Ha, wasiir Goobe.
Inagoo isla mid dhalayso xanuunkii dareemaysa hala keeno ayuu Bashiir Goobe hal bidaara leh meesha Muqdisho le waxbaa ka socda.
Howlo badan tahay.
Meesha meel hawl badan wey. Ilaahay baan dadka waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay farjo furo.
Dhibkaas ka dulqaado.
Yaasiinow, qodobo kale geli doonaa Puntland oo ayaa waxaa laba arrimood baa la isku xidhi jiray. Xataa ka kushaxaada haddaad qurbaa ka tagtid Jigjiga oo xaafadda ah reer Macalin Quwaax, haddaad wax siin weydid, xabashidun buu tagay, wuxuu odhanayaa un waxaad samaysaan nin baa yimi Yaasiin Abubakar la yidhaahdo oo NLF ayuu hore uga tirsanaa jiray.
Oo ahaan jiray. Waayahay.
Haddii aanu askar ahaan uga mid ahayn lacag buu usoo diri jiray.
afka
Meel aan baqan la yidhaahdo Ayaa lagu diraya.
ayaa lagu diraa.
Waryarkii berigii maad qaad u qaadid, maad cunto siisid, ayaad ka shallaysa.
Ninkaas maxaa iskaga sii weyse?
Haddii kale wuxuu odhanayaa yaa yimi Cali Xalaare.
Caliyo.
Xabashidii buu tegay haddana. Al-Itixaad Ayaa yimi.
ay yimaad Soomaaliya.
Labadaa arrimood ayuunbaa god loo geli jiray.
Waa sax, aan lagu arkayn mar dambe.
Tiyo imika federaala Ayaa timi.
ayaa timaaday.
Dowladda federaalka ayaa dadkeedii odhanaysa waa Al-Itixaad iyo waa ONLF. Sheekooyinkan ka hadlayno. Maxaa soo socda Puntland? Beryahanba waxaa jirtay, inagu qodobada aad badan inoo hadalay, in Suudaan waxaa ka soconaya ay ku lug leedahay Imaaraadka oo saldhig ka samaystay Boosaaso.
Denina wixiisa la siiyey, dabeet halka ay ka duulayaan.
Dabcan diyaaradaha.
Qaarkoodna ay ku darayaan Colombian.
Ayaa meesha ka baxa.
Ayaa meesha ka baxa. Inagu Somali American TV mowqifkan istaagna waxa weeye, ninka la Siciid Cabdilaahi Deni mucaarad kuma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka madaxweynaheeda, mucaarad, laakiin waxaan tusnaa had iyo jeer Waynu hoga tusaalaynaayo, waxaynu idhaahnaa, war halkaas in baad ku leedihin khalad, waxa aynaan hayn caddaynteedana waan sheeg.
Qaladka jiro.
Anigu waxaan idhi caddaynta in halkaa laga taageero Suudaan cali ahaan Barnaamijka kaftanka ma caddayn karo.
RSF.
In badan baan isku dayay inaan soo helo, welina waan ku jiraa. Maalintaan soo helo oo iisoo caddaatana halkaan Waan sheegi doonaa.
Sheegi doonaa.
Laakiin ilaa hadda Sida wuxuu jira waxa weeye in airportka ay leeyihiin nimanka odayaasha Imaaraadka.
Wax caddayna maaha. Imaaraadka.
In airportka waxaa ka soo degaya dadka shicibka ee gudaha jooga Aanay ogeynba.
Ay ka qarsoon yihiin.
In codad waaweyn, diyaarado waaweyn saqadhood inay baxdo.
Ay maqlaan.
Dee diyaaradaha iyo waxaa baxaya meesha ka socda.
Diyaarad shacab macalin meesha kama soo degato.
Iyagaaba iska meel military halkaas. Halkaa de waxay u tageen in arrimahooda military ee heshiiskii horeba la galeen dowladda maamul goboleedka inay ku fushidaan.
Aan ogaan.
Warkaas soo ma cadda?
Waddanka soo degaysa baddan ay ka kacay diyaaradda.
Warkaas soo ma cadda? Waxaanay soo dejinayaan, waxay qaadayaan, nobody knows.
Dabcan xataa Siciid Deni ma ogeyn.
Cid og horta male. Siciid Deniga kuma dambaabi karo, mana beeni karo.
Waa sax.
Laakiin intaan sheegay waxa weeye in dadka Soomaaliya ay ka qarsoon yihiin. Wariyaha Hargeysa jooga ama jooga Boosaaso ama Muqdisho jooga ma heli karo caddayn saxa oo uu leeyahay Saasaa ka socota.
Saasaana ka socota.
Dadka magaalada jooga markaad la sheekaysidna sanqadhun bay maqlayaan.
Wax kale lama fahmi karo.
Waayahay, waxaasoo airport ah oo waxaasoo ay ka socdaan sanqada ama Suudaan ha la geeyo ama Venezuela Ha loo duulee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uulka ah horta.
Ha la geeyo. Ogne raallina ka ah.
Ogna. Dowladdu ma ahaba inayna tiraahdo, miyaad sanqadh maqashaan, miyaad seexan weydeen? Ha, waa Suudaan.
Hawshiina wata iska saxda.
Inay tiraahdo maaha. Dowladda federaalka waxa weeye hawada waa tan imika ay ku haystaan Somaliland, soo maha? Dee hawada haddii ay awoodda u leeyihiin, Kuwanay mas-uul ka yihiin.
Midaanay mas-uulka yihiinba. Oo gacantooda ku jiro.
Haddii Suudaan laga taageero Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Si yaroo isaga dhib yar ayuu u yidhi ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Fiqi, saaxiibkan Axmed Macalin Fiqi, hal arrin ayaan aada ugu dhaliilayaa. Si yaroo fudud oo kaftana buu hadalladoo dhan u yidhahdaa.
Iskaga tuuraa.
Hadduu Somaliland la hadlayo, inta ugu xun ayuu si isagoo weliba dhoola cadaynaya.
Waa tuura hore u socdaa.
Maxaa dee naga sheegaysan saasay ahayde. Hawshiina wuu riday.
Waana fashiliyey.
Gaashaandhig markaad haysatid, mas-uul markaad tihi arrimaha dibadda ah, waa inaad ka gows qabsatid wixii aanad hubin.
wax kasta
Maxaa dhacay haddaba? Aqalka sare ayuu ka sheegay in halka ay ka socoto Hawl Suudaan lagu taageerayo.
Hawl. Sax, RSF.
Dadka hortooda waxaan ka qiraynaa buuri. Annagu meesha wax ka degi wax ka garanayna, laakiin hawlahaasaa socda. Marka waxaan ka wadaa, shalay ayay beeniyeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo iyaguna oo ay leeyihiin dowladda federaalku waxba kama jirto warka ay sheegayaan.
Tiimkiisa.
Warka uu warqadda uu soo qoray Siciid Cabdilaahi Deni, ma kol buu odhan lahaa, maxaad naga qaadi kartaan annaga Suudaan alaab geenne?
Ma dhihi leen.
Warqad caynkaas miyuu soo qori lahaa?
Maya.
Mar walba wuxuu soo qori lahaa Waa been.
waa been. Waa sax.
Horta shaqada halkaa ka socotaa, dowladdu haddii ay dowlad federaal tahay, waa inay guddi u saarto Inta aanay decision gaadhin oo aanay noqon dowlad dadkeedii ku shaabadaynaysa argagixiso inay wax siiso Iyo in dalka laga burburinayo.
Baara. iyo in dalka laga burburinayo.
Ceebtaasna adiga kusoo gaadhaysa. Waayahay, dowladda Suudaan maanta waxay soo saartay Kenya ayay u hanjabtay.
Waaya kow.
Ciidamo ayaad calooshooda shaqaystaal ayaad keentay beedhaan xitaa.
Diyaaradda soo qaadeen.
Yaa odhanaya? Ninka madaxweynaha ka imika.
Cabdifatax Burhaani.
Burhaani baa sidaa leh. Burhaani iyo joornaaladoodana waan eegay. Soomaaliya ha naga dayso ladqadab dhibaatada nagu hayso iyo xagaldaaca ay Boosaaso nagaga soo wado madaafiic may odhan weli.
Kuma jirto. Sax, laakiin Kenya yidhahde.
Xaggooda kama iman. Dowladdu may odhanin shalay markay hadlaysay, Suudaan baa noo soo dacwootayoo baaritaan baanu samaynayna. Imaaraadka soo hadhay, xero weyn bay kula hayno saldhiga Muqdisho. Xeradaasna sidaas oo kale wax ka degaya iyo wax ka dhoofaya Maynaan ogeyn.
Waa sax.
Saraakiisha ugu sarreysay mukhaabaraadka ayaa ka degi jirtay.
Ay Xamar jooga.
Waa tii habeen madow yar u galay oo meeshiiba uu kala tuuray.
Xerada General Gordon.
Marka Imaaraadku waxay ka qabanayaan Soomaaliya guud ahaan nin inoo sheegi karo dowladda ma jiro. Laakiin markaan ismaagayno ayaanu isku shaabadaynana. Hadalkayga waxaa ku socdaa, Puntland waa beri, waa innocent ee ha laga daayo maaha. Dowladda federaalku way saxsan tahay oo waxbay ogaatay maaha. Laakiin waxa weeye awoodda federaalka iyo magaca federaalka Ha isugu shaabadaynina mid aad meel fog ka dooni doontaan.
Ayadaa gacanta ku hayso. Ka dooni doontaan.
Hadhow.
Waa sax.
Oo ciyaar ciyaar u tirahdaan waxbaa halkaa ka soo degaya iyo Colombian baa socda. Soomaaliya calooshood ushaqaystayaal badan baa jooga. Masaari baa ku jirta.
Dabcan, Xamar ay joogaan.
Xamar bay ka buuxaan. Dadka ka degaya meesha ee cadcada gashan tuutuhu kun farsamo yaqaan weeye. Dadka Soomaalida la yidhahdana meesha doona ha joogaane, calooshoodu shaqaysta ma noqon karaba.
Dabcan, ha waa hadla.
Marka waxaan lahaa Fiqi iyo kooxda Xamar joogta, mar haddaad magaca federaalka Aad haysataan, awooddiisa ha ku isticmaalina nin la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni oo wax idinka dhexeeyaan inaad mujtamacii federaalka ee aad idinku matalayseen ee idin lahaa noolaada inaad dumisaan.
aad haystaan. dadka meesha degan
Maanta haddii Boosaaso dhulka la dhigo ama Xarar Dheere dhulka la dhigo ama Xudur dhulka la dhigo, Soomaaliya ka baaba'day.
wax gaaraan Dabcan, ha, cid kale ma laha.
Dadka iyo xoolaha mooshinka iyo iyana baaba'aya waa Soomaali. Intaasan kaga baxaya.
Way.
Intaa ma iga haysaa, Yaasin? Waayahay, waxaanu geli doonaa Bangiga Adduunka wuxuu Soomaaliya ku taageeray 112 milyan oo dollarka Maraykanka oo la leeyahay shaqo abuuris ha loogu sameeyo dhalinta iyo haweenka.
Yaa arkaayo?
Waaya, boqol imse ah?
112 milyan.
$1000 oo ka mid ah gabadhii maanta Umushay balsiiya.
Hala siiyo. Waa been.
112-kaaba rag baa diyaarad ku fuulaya.
Ku raaxaysanaya.
Oo u baneeya, u baneeya.
Habeenba hotel qaali ku seexanaya.
Marka bangiga waxaan leenahay iyagana haddii aad dowladda dee waxooda cun leedihiin, 112-ka iskaga baashaala.
Dadkani aska dhinteen.
Dadkuna ha iska dhinteen. 112 baan bixinaynaba halkan ku qoran. Halkana gabadh isku rafaaday oo umuraacday Oo isku go'day oo kuwo kale kiisas kaloo qarsoon ay jiraan.
Go'day. Ay jiraan.
Iyo agaasime ku jees jeesiya oo leh annagu meeshan kuma akhrino faataxa kuma akhrino.
Afaanayo. Bukaankii. Kuma aqrino, Tahliil kuma daaweyno.
Taal kuma daaweyno. Godobta ummaddu ay ummaddeeda ka gelaysa iyo dulmiga ay ka gelaysaa waa kaa. Cid mucaarada oo dowladdan imika usoo socotaana waxaan kugu bishaaraynayaa 2 sano kale ayuu Xasan heli doonaa.
Kow, hambalyo.
Labadaa markuu helana waxaan ugu sii ducaynaynaa afar kale inuu helo Oo la doorto.
Iyo inta sii dambeyso.
Anaa ugu ducaynaya maanta. Sababtu waa maxay aan ugu ducaynayaa? Anigoo in badan ka shekeeyey jabka dowladdan iyo Xasan ay afartii sannadood Soomaali meesha dhigeen, haddana halkii afar kale kasii sameeya. Waxaan u leeyahay beenaalayaal matelaya mucaarad ayaa meesha jooga.
Unba meesha jooga. Mucaaradka runtaa Xasan oo ahay, waana ka guuleystay.
Xasan isagaana mucaarada, isagaana muxaafada.
Muxaafada.
Warkayga si fiican maanta ha loo dhegeysta. Sheekh Shariif oo ugu tun weynaa Ismaaciil Maya, cag maaha, wixiisi buu soo siiyey.
ay cag soo mariyey. Hawshaada qaadanayo.
Odayga isagoo shindadiisita ayuu xadiis iyo duco akhriyey.
Waa heshiina ni walaalkey.
Aniga walaalkay maanta waxay ka dambeeya hadal naga maqalmisan. Waa borsadiisi wista.
Waayahay.
Intaasi qadiyaddeenu weeye.
Waa gartay.
Marka kol haddii nin boorso qaadanayo ama Ismaaciil ha ka qaato ama efta ha ka qaatee, tuuggii hore laynoo qaatay.
Tuug tuug ma dhaabee.
Tuug cusub oo imika Ismaaciil ka bilaabaya iyo Uganda ma doonayno.
Waaya, markaas ka joogo.
Dadka shicibka ee Muqdisho waxaan lahaa doorasho qof coda u dareera oo Xasan ugu rida.
Waa dhabaad sheekada.
Ilaa intuu soo baxaya nin Soomaaliya oo aynu aragno in ninkan Xasan uu 100 jeer ka wanaagsan yahay.
Dabcan, oo shaqadii uu ku dhaartayna qabanayo. Waaya.
Rooble jooga Mirnalaya.
Mirnaayo.
Oo isku sawiri jiray 10 milyan oo laga qaaday Imaaraadka Oo isagoo ra-iisul wasaare loo magacaabay saa u tarinaya.
Imaaraadka. Ha, ama kistan qaataa dhayo.
Waxaa inoo wasiira TikTok oo heesaya oo lacag ka soo qaadanaya Turkiga oo xagga ka soo qaadanaya.
Jaamac.
Shan nin baa meesha, shantaa nin ha waaraan.
Waaya, haddana isku joogeen.
Hawshooda ha sii wataan. Intaasaan iyagana kaga baxaya.
Waa gartay.
Neecaw Waxaa la yidhi dadkan shaqada waxaa lagu siinayaa 28,000 oo qof.
Shaqaale.
Lacagta 112-ka Milyan.
milyan. Waayahay.
28,000 Oo dhalinyaro iyo haween.
oo dhalinyaro eh. Haween iyo rag isugu jiro.
Ha.
Shaqaaleysiinaya.
28-ka sideed horta Xasan baa dhalay.
Sax, 8,000.
Saasaan maanay de adeer qaar uu yahay, abtiyaal, ciyaalkiisii, wixiisa marka la eego. Sideed horta waa isaga. Waan ogolahay. 20-ka kun ee kale Soomaali waxba laga sii maayo.
Waa dhowr qofood aa qaadanaysa.
Waa lagu qorayaa in la siiyey shaqooyin, haweenkii la sheegayey, soo maad garan. Far la saari maayo.
Hawshaas noo dhamaatay.
Hawshaas dhamaatay.
Waa dhalinyarada waxooda qaateen
Ha. Neecaw nabadeed ayaa ka jirta waqooyi bari Laascanood.
Waa la kala degay.
Dadkayna daawanaya qaar baa neecaw iyo nabadaba Ay dhibaysaa.
dhibaysaa.
Marka waxaan leenahay caafimaad hela.
Waaya, hela.
Haddii Ilaahay ku ron yahay. Neecawdaas maxay tahay? Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo oo tegey Laascanood, Yaasino, ha dhayalsan.
Waa ciyaar adag waay.
Ha. Waxaa jirtay, weligaa ma maqashay saa dambaad garan? Saa dambaad garan waxay ku timi laba qolo ayaa isdilayay. Nin iska yar miskiina, dadka Ilaahay ah, ayaa fardihii ayaa la doonaya in la jareeyo, fardihii la hagaajiyo oo sida dee baabuurta dagaalka training in la siiyo. Ila faraska iska hurdaa dilaa berito dagaal gal.
Dabcan, ha.
Xaafada kaluu gelaya. Nin miskiin la moodayay ayunbaa faraskii Gelinkii dambe saas buu soo eriyey.
fuulay.
Xaafadaha birita weerarka lagu qaadayo ee baadiyaha, meesha waa reemiyi maaha.
Dalqiiri.
May. Ayuu marna xaggaa dhoola tus Marna xagga u maraa.
ku sameeyaa.
Mid baa qabtay. Qolaa qabatay faraskii, cajiib. Waxa uu samaynaya waxaa loola dhegeyso, training xun baad ku jirtaa.
Xaggan socotaa.
Maxaa socda? Maxaa jira? Miyuu odhan karaa birito ama saa dambe dagaal baan kusoo qaadayna?
Maya.
Wuu soo gaabiyey, murti buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, adeer, saa dambaad garan. Marka la isgalo ayaad garan doontaa.
Inta ka horeysa laakiin sidaas ka ahaa.
Nimankii may fahminba. Saa dambaan qabtaa ku dhacday. Jaamac Shabeel qaar baa miyuu iska qaylaa tegey, miyuu iska nafisaa tegey? Saa dambaad garan baa kusoo socotaa.
Ayagana.
Saa dambaad garan maxay tahay? Arrintiisu waa ergeyga maqajid, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ergeyga Somaliland u qaabilsan waqooyi bari weeye.
arrimaha noocaas, nabadeynta
Ama nabadeynta labada Maamul.
maamul.
Laakiin dadku waxay iska moodayaan Jaamac oo kaftamaya oo meedadiina le xududka.
Laascanood.
Waayahay, Jaamac wuxuu ka socdaa ergey nabadeed. Waa wax wanaagsan. Ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, laakiin isku day fiican weeye.
Waa oday Soomaaliyeed.
Dad colaadi ka dhexaysay ninka u bareeray inuu
Inta ka baxo, xag kala tago.
Baarashuud kaga dego Laascanood waa raganimo. Waana gobonimo. Maaha daciifnimo.
Si wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Iyo nin madaxa soo dhigtay maaha. Sida loo soo dhaweeyey, sida dadku arkayeen baynuna. Waana sidii dhaqanka Soomaalidu Lagu yaqiino ee fiicnaa.
lagu yaqiinay ee wanaagsanaa.
Ninkaasi Buuhooduu yimi.
Tagi.
Buuhoodle iyo Laascanood baabuur lama soo saarin. Diyaarad ingeela $6,000 baa ayaa ku baxday.
ayaa lagu soo saaray. Qarash lagu qarash gareeyey.
Diyaaradda kursigiisa.
Waa gartay.
Diyaarad ingeela ayuu Laascanood kusoo fadhiistay. Waa la soo dhaweeyey. Waa la marti sooray.
Waa marti soore, hay.
Maxaa diyaarad Jaamac loo saaraya $6,000?
Oo qarashkaas loogu bixinaa.
Waayahay, hawsha socotaa waxa weeye nabadayntu waxay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaa jirtay mar ugaas reer Macalin Quwaaxa gudaha lagu dooranayay. Dabeetana reer Hargeysa qaybo badan oo kamida oo madax dhaqameedii ah oo salaadiin leh oo sudaanka guud in Cabdiqaadir, in Maxamed Cabdiqaadir baan leedahay, yarku Daauud miyaa magaciisa?
Daawud, ha.
Yarka Daauud ayaa ka mid ahaa. Salaadiin kale ayaa iyana ka mid ahayd. Beesha la yidhaahdo Garxajis
ayaa samaysanaysa.
Iyo awalba waa la joogay oo waxay u tageen inay U hambaleeyaan walaalkood oo beesha reer Macalin Quwaaxa ka socda Etoobiya lagu dooranayay.
ka qayb galaan.
Jaamac Shabeel ka mid buu ahaa.
Dadka tagay ka mid ahaa.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano goobjoog buu ahaa. Wanaga hadalladoodii, kaftankoodii iyo ishagareyntoodii Aynu.
Soo bandhignay.
Daawanay. Jaamac Shabeel maalintaasa marka La howlgeliyey oo laga dhigay ergeyga gaarka ah ee nabadeynta dhulkaas.
La joogaa. ee u qaabilsan labada maamul
Waxaa qayb ka ahaa Mustafa Cagjar iyo Garaad Kulmiye, garaadka beesha Jidwaaq ama beesha Ama Absamaba dheh.
Dowlad deegaanka.
Ninkaa dhallinyaradii Kulmiye hore ayuu Laascaanood u tegey, horena Hargeysa u tegey, isagoo doonaya inuu dhexdhexaadiyo. Iminkan Laascaanood buu joogaa.
Waayahay, hadda.
Hadda. Oo wuxuu doonayaa in kulamadaa ka qayb galo.
Waa sax.
Jaamac waxaa la doonayaa in marka uu hoose uu qaabilo maxaabiista, uu xaaladooda soo arko oo wararka colaada iyo keena iyo cunfiga ee ah mid baa la gowracay, mid baa irbad lagu muday, inuu horta ka war keeno in dadkii ay fiican yihiin.
Sax, soo arko U caddeeyo. Waa sax.
In la galo, in la sii daayo oo la isla garto labada dhinac, Somaliland iyo Waqooyi Bari, inay isla gartaan in maxaabiisyaha la kala haysto si la doonaya loo kala batee in banaanka la dhigo.
Eedeyso Labadaba ay Waayahay, la xoreeyo, xor laga dhigo.
Oo la xoreeyo. Waxay ka diidayaan reer Waqooyi Bari garaadadii beriga dhawe tegey ee Dhulbahante ee tegey magaalada isheeg Jabuuti. Waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil iyo iyagu waxaa ka dhexeeyey maxaabiistii ha la sii daayo oo ha loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna joogay Jabuuti joogay.
Jabuuti.
Xilligaa garaadada aan ka hadlay kuma jiro garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Addis Ababa xaggaas u qabta si farsamaysan. Laakiin nimankan kale kulanada way ka qayb galeen. Waxay yidhaahdeen, way soo istaageen, annagoo ah beesha Dhulbahante ee dagaalka caynkaasa nimankaa aanu wada galnay, maxaabiistii aanu qabannay Xasan u dhiibi mayno.
La galnay. Awr la yaqaan.
Sababta waxaa la yidhi beesha Isaaq ee dagaalku naga dhexeeyey annagaa isdhalay, annagaa isku dhula, annagaa ishuran, annagaa berita wada fadhiisanayno.
Isdhalanay.
Xasan Sheikh turjumaan noo noqon maayo Beesha.
Annagii walaale.
Haddii la doonaya inaanu cid sii dayna, annana cid naloo soo daayo, waa inaan toos iyaga wada fadhiisanaa.
Aas ka hor imaanaa.
Laakiin Xasan baa credit nagu helaya, madaxweynaha, oo intuu qaato maxaabiis Muqdisho la tegaya oo beesha Beesha kale ee reer Somaliland ee ku jirta xildhibaanada intuu yidhahdo kaale wada qadeeya, dabeetana yidhaahdo codkana iigu rida, annagoo aniga maxaabiistii wada.
Annagiine. Qaadaya.
Si taasi aanay u dhicin ama shaki ama tuhun ama bareerba aanay u noqon, nimankaa odayaasha walaalahay ah shar iyo khayr annagu naga dhexeeya. Taasaa markaa keentay in la sameeyo dadaalkan iminka bilowga ah. Nabadna waa wanaag.
Dabcan ha.
Ilahay waxaan uga baryaynaa in dadku meesha doonayaan ba ha joogaane inay isafgartaan oo nabad ku wada noolaadaan, maamulkay doonayaan ha ka tirsanaadaan, haybtay doonayaan ha ka tirsanaadaan, siday doonayaan ha u kala bataan, siday doonayaan ha u kala duwanaadaan, waa dad walaala ah. Sida ay garteen ay leeyihiin annagaa isdhalay oo isxigna oo dantu naga dhexaysana, waa ray aada u fiican.
Wax fiican waaye.
Marka inta ku hawlan hawshan nabadda ee uu ka mid yahay Firdhiye, Cabdiqaadir Oo Cali Firdhiye ee uu ka mid yahay ninkan iminka anuunba hadda ku sheegay ergeyga nabadda Jaamac Shabe, anuunbaa title-kaa idhiye, laakiin inuu nabad u socdo uun Ayun baa sheegay ee maaha title-kiisa saxda ah ee uu ku shaqaynayo ee uu hay'ad ka tirsan yahay ama dowlad ka tirsan yahay ama Jabuuti ka socdo maaha, laakiin waa isku day uu isagu bilowgeeda leeyahay.
Oo Cali Firdhiye. Unbaa sheegay. Waa sax. Wanaagsan.
Barnaamijkeenii anaa u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto inay nabad helaan. Intayna soo gebagabeen, halkan waxaa inoo joogta bisad.
Yaanyuur.
Yaanyuur.
Mukulaal.
Yaanyuurtaa ogeysiis bay leedahay.
Waaya, yaanyuurta ogeysiis maanta iskale.
Ayaa le barnaamijka Somali American TV ka bixi doonta. Dadkuna si fiican ha u dhegeystaan. Waxaan halkan ku haynaa bisad qof Soomaali uu doonayo in uu ugu deeqo ama siiyo si lacag la'aana ciddii soo dalbata Ha, bisadda bisad khaati bilaa laga istaagin maaha.
ee u baahan. Ma waa bisad edeb leh.
Oo dilaysa maaha. Waa ilaa intaan hadlayn wata halkaa fadhida. Qofkii jecel inuu bisad rabeeyo, dadka qaar baa jecele, way iman karaan, gacantaa loo gelinaya.
Bisadu halkan waa ka register garaysan tahay.
ID leedahay.
ID bay leedahay.
Caafimaad ay leedahay.
Magac bay leedahay.
Sharci ay leedahay.
Howlaheeday leedahay.
Magaceeda waxaa la yidhaha Run.
Rani miyaad?
Run.
Run baa la.